Diintan islaamka ninka raba inuu sheegto oo uu ku dhaqmo oo uu qiimeeyo oo qaayibo uu xurmeeyo, falyatafadal, ha soo dhowaado. Ninkaan u baahnay ha iska tago, laakiin diinkan naga qasi qas looma baahno. Diinkii may aan habhabayno oo xagga aan ka goyn in yaroo uu yar fahmi karo baydan aan daynaad leedihi, baddaa looma baahno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Diinta islaamka suu Nabi Maxamed ooga tegay iyadoo xayaayoga, ninkii qaadan hayana ha qaato, uu ku barakooba akhriya adduumi. Ninkii diida soo maaha, dee diimuhu way badan yihiine, meeshuu doona ha ka baxo. Markuu ka baxana maalinkan tabar helana waa la yaqaanaa meeshaan marinayno. Intaanan tabar hayninna habaar iyo balaayo qabo hoostaasaan ka tuuraynaa, meel xun ku bax iyo jin madow hore ku marsi baan ku haynaynaa. Laakiin inaad isku daydood intaad diinta ku ciyaarto aad isku daydo inaad gaalada ka gaddo, iska ilaali. Ruux waa inuu casiis noqdo. Soomaalida cudur baa ay qabaanoo wax dhaqan iyo waxay ku dhegi karaan oo ilaashan karaanba ma jiro. Waa qoomka ugu liita dhaqan ay leeyihiin inay ilaaliyaan, qoomka ugu liita intaan adduunyada taariikhda akhriyay. Ninka Soomaaliga markuu tuuladu ku dhashay ka yimaado, Nairobi yimaado, iska daa meel kaleba, wuu isbedelaya, wuxuu iska dhigahayaa inuu noqdo nin mukaan buu iska dhigahayaa. Warso adigii Raas Casayr ku dhashay ma aha iyo Qardho iyo Jigjige iyo Hargeysi iyo dhulkii uun Soomaali degi jirtay ilaa koonfur. Maxay tahay? Hadalkiisii buu bedeli, lahjadii buu bedeli, dhaqankiisii buu bedeli, wax walbuu ka tegayaa. Bini aadamku dhaqamadooday xurmeeyaan oo ilaashadaan. Mid golx wata, mid dhaga jajeexanoo halkan dhegtu intuu alaab gashado aad shilin buu meesha gashanhaya, dacashan oo dhan buu bixinaya, alaabba ugu jirta, cawradiisii baa muuqata. Maxfalada dunida ee dhaqameed la geeyo la soo shirtagahaya, wuu ku xaragoonaya. Ninka Soomaaliga markuus caalilkiisu inkiraya, magaciisu inkiraya, dhaqankiisu dhan buu diidaya, cuntadiisu dafiraya, wuxuu ilaashanayaba ma jiro. Marka diinkiisu inuu gatana way u dhib yar tahay. Waa aqwaamta ugu liidata inay dhaqan ilaaliyaan. Nabigu wuxuu yidhi: annaasu macaadin, khiyaarun fi ljaahiliyati, khiyaarun fi lislaam idaa faqahu. Ninka markuu diin la'aanta iyo dhaqankiisa ku dheggan yaa hadhow wuxuu aaminay qayibow qaatana ku nafbixe ku dhinta. Saa u ogaada, dhaqanku waa muhiim. Maxaa yeele dhaqan walba wuxuu wataa diintiisii. Keenna waxbarto xoogow markuu intuu high school ka baxo, jaamacad galo, dhowr sano kaa maqnaado, maahmaha Ingiriista waxay ahayd buu ku leeyahay, oo tii duqaydannada awe, mahmaha Talyaani ah, mahmaha Jarmal ah, mid Maraykana oo taayada away, annagoo annagaaba ka mahmaha fiican dunida kale, waxna lamida maba jire. Wasankeeda iyo qaafiyada iyo waxaanu ilaalinaa nimay ku timid, nimay ku taallaaban dhahnaay. Madrab iyo maal baa leeyahay cinda alcarab. Mahmaadu waxay leeyahay madrab iyo maal. Annagu waxaan dhaha mahmaahee waa nimay ku timid iyo nimay ku taallo. Yaa nafsa shay. Xikamka aan hayna maba heli karaan waxa wada dhagaha jexjexanee qulqulahay. Sheekh Axmed, maxaad leedahay? Xaruntii dhaqankee ku taal xaggee? Hargeysa ku yaallay khaniisya iyo dhan miyaad tidhi? Ree waqooyi hadda igu kicina, iga daa. Oraan baa yaa ula bocboca laygu tukubahayey. Ree Hargeysa iga daa, igu taaban. Wadaadday baa xidhxidheen baan maqlahayey. Ayib, waxba waxaasoo dhan wax kama jiro. 2007 waxaan ku idhi kulligood waa in la dumiyo, waad iga diideen. Daarood mar buu qabasho lahaa, in badan baa idinku maamahay. Walyahan Direed ama Hawiya waxay dhahaan Daarood mar buu qabasho lahaa. Goormuu qabasho lahaa? Waagu intuu Yaman ka yimid, uu doonta ku yimid ee keligu waa gabadha doonbiraa loo guurinhaya. Marka haddii la gowric lahaa dhibkiisa waa laga nasan lahaa. Warka inaad fahanteen baan u malay. Ayadoo taagan xaggay taagnay? Iyadoo laba laambasa jiraan baa idinka waay dumiya kulligeedba. Haddana waxay maraysaa tobaneeyo. Dadkaasoo dhan waa dad muslimiin ahoo Soomaaliyeed, kulli waan jecel, laakiin waxay wadaan o dhan waxba kama jiraan. Wax nidaama oo sharci oo ka jira Soomaaliya ma jiro, min Muqdisho ilaa meeshay Soomaali degto. Gardafuur miyay ahayd? Jabuuti kor u dhaaf.
Wax ka jira ma jiro. Kulli waa tawaaqiid, andima taaquutiya kufriya wey. Wax dan diineeda iyo mid islaamay ku maqan yihiin ma jiro. Haddii tabar la helo, dhammaan in la dumiyaa waajib ah. Haddaan la keri karin, yaan la taageerin. Waa abaatiil, waa shayaaiin kulligood. Ibliis baa soo dirsaday iyo carruurtiisa. Taa waa inaad fahantaan. Qabyaalad iyo qurun bay iskugu kaya dhibeen iyo qoryo iyo waxaan shuq lagu lahay. Dalla idiin badbaadin mahayaan, diinna idiin badbaadin, dadnimada idiin badbaadin mahayaan. Wax la yaqaano wey. Ninka Coldoone miskiinka ay ka hadlay yidhi waxaan hala daayay dugsiga Abaarsa lagu haya shaydaanka, waa xabs buu ku jiraa. Waa shuqulkiina Siyaad Barraade muxuu kordhiyey? Wadaadihii yoorkadaa baashu thuluth iyo jin iyo rubuc ma ahe, waa Ilaahay baa sheegay, waa xukum sharci eh, leexaduu saaray. Sagaalkooduba ununkuu gooyey, xaggee ku dambeeyey? Nin walboo diinka la dagaalama meel xun buu ku dambaynaya. Nin walba oo diinka la dagaalama meel xun buu ku dambayn. Kulligood waad ogaan doontaan. Ninka diinka Ilaahay u sabree dulqaatana kii guulaysta wey. Maalinka Taalibaan 20 sano ka hor Afghanistan intii la weerar laga saaray, wadaad la odhan jiray Cabdilxamiid bin Cabdilkariim raxmatullaahi tacaala calayhi ayaa markii uu sii qaxayaba wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, Maxamed Mulla Cumar dowladdiisa waa la soo celin, Ilahay baa u soo celin doonaa. Maxaa jiraa la yidhi? Nin muslima uu yidhi gaaladu soo dhiiba, haddaad diiddaanna waan idin duminaynaa ayuu yidhi. Ma dhiibayo. Hal dhagaxba haddaan Afghanistan laga soo reebin, ruux muslim intaan qabto gaal u dhiibi maayo buuri. Socda, waxaan doona aan ku waayo. Go'aankaa markuu qaato bay wadaadkaasi, wadaadku waa shahiiday. Dowladda 20 sano kadib bay soo noqotay iyadoo sidii ka xoog badan. Afghanistan baa hadda ka talinaysaa, waa haysaa sida iyadoo ka xoog badan, dhan walba uga xoog badan, ka caqiida fiican waag hore siday ahayd, ka diin jecel, ka xiniya waaweyn, ka hub badan, laga jecel yahay adduunyada hadda u kala ordayso, nin walba uu la saxanayo heshiis bay soo noqotay. Ilaahay muxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allahi calaykum id hama qawmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum fakafa aydiyahum cankum wattaquu allaha wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Maraykan baa isku day u yidhi islaamka dhan baan soo afjaraya, ima an takuunuu macana wa ima an takuunuu diddan. Xagee ku dambeeyey? War haddaan isdayno marayaa, aan isdayno, China ay ahaya, China aan ku duuliyey, idinku idaaya. Annaguna ma daynayna. Seen ku dayaynaa? See ku dayaynaa? Waxay dhaheen reer koonfureed gaal baa igu dhacay god, muxuu ahaa? Gaal baa god igu dhacay, garuunkayga ii keena. Waagaasay fiicnaayeene, waagaasay fiicnaayeen. Haddii Ilaahayba noo jebiyey, awow miyaanu daynaynaa? Abadan. Hadda wuxuu rabaa inuu u ifbaxo oo yidhahda waxaan iska dhicinhayaa Ruushka iyo Ruushoo soo noolaaday oo Buutin soo bakhtay afuufay iyo China adduunkiiba qabsaday baa iga qaatay ii yarkaadii. Hadda wuxuu rabaa annaga intuu noo dhiibay inaan ka hor tagno, China nagu jabiyo, Midowga Soviet nagu jabiyey. Shikadaa socon mayso, lagu kala tago waxaas. Wax yar adkaysta, wax yar iska sabra. Ninkii Ilaahay naf ku simana islaamkoo dunida ka talin buu gaari doonaa. Ninkaan Rabbi ku siminna wiilkiisaa ku naalloon doona. Wax yar adkaysta, sabra, iimaan meesha ha la helo. Cantaraa lagu yidhi, Cantarow, nin walbood isqabataan maxaad oga cabaadisaa? Dadka kama geysine. Wuxuu waan ka adkaysi badnahay. Kama geysine, waan un ka adkaysi badnahay buui. Bas intaan baa la imoodinaa balaayo qaba ah. Miaal isii baa la yidhi. Wuxuu yidhi suulkayga afka gasho, iruug, kaadana idhib, waa ku ruugahayaa, anuu ooyi maha ooyin buuri. Nin walba kii suulkiisa la roogay. Caaca buu ninkii yidhi. Maxaa caaca u dhiibo? Amba waa xanuunsanayey, amba war xanuunsan waanu adkaysanaye. Maxaa adkaysi ba u baahanta? Qur'aankaa kuu sheeg: in takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun. Xogow iimaan baa laydinka raba, adkaysta. Baal xooftan iyo digdigtan ha barxina, lama barxo. Raganimadu waxaa weeye ninka oday Soomaaliyeed baa nima ilma adeertii intay dagaalameen baa laga adkaaday meelahaas gobolaha dhexe. Markaasa waxay dhahen waxaan ku daynaynaa inuu guuro oo uu qaxo oo degankaasoo dhan uu ka tago. Duqay baa loo diray. Waxaa la yidhi ma raba hebel inuu badbaado, asaga ilma adeertii ay badbaadaan, haa, ha guuro. Duqay baa sulxii wadaa u tegay. Waxaa la yidhi niyahow, intaasoo nina waa dhimatay, intaasoo xoogaa la kala qaaday, waxaan rabnaa inaan hawsha ku xallinno. Ree hebel dhulka oga guur, iska tag meel aha Soomaaliya iska aad, ardullaahi waasica weeye.
Tabarmahay raggiisa waa dhammaadeen, wuxuu awoodi karaa ma jiro. Wuuna arkay waxa inay gumaysi tahay. Odaygii wuxuu yidhi gobonnimo waxaa igaga soo hadhay dhaga adayg. Diiday buuhi, ma socdo. Gobonnimo waxaa igaga soo hadhay buuhi inaan dhaga adaygoo warkaa keliya aanu bal un saacado diido. Qaada farrintaa, ninkii wuu diiday dhaha buui. Maxaa jiraa la yidhi? Wuxuu gobonnimo waxaan ka hayaa saaka inaan dhaga adaygo un. Halkaasay Soomaalidu hore taagnaan jirtay. Haddana kii indhaha loo gududiyo wuxuu bilaabaya diinteen galaa iyo kala doora. Masiikh baa noqdaa, ma Yuhuudi baa noqdaa, ma Kristan baa noqdaa, ma khaniis diinlaawaa noqdaa, maxaa noqdaa? 12 u dhalay baa la dilay odayga Saalix. Wixii oo dhanba waa nin iska wuxuu diidan yahay keliya, laakiin inay taariikhda u gasho. Niman ay wada dhasheen oo isku abtir yihiin oo magac iyo muuqaal midna aan dheerayn ba waxay ka qaxiyeen deganku ku soo koray. Marka wuxuu tabar kale ma haye, hadday doonaan ayagu intay qaadaan meesha ay geen, laakiin saaka marnaba iga qaadi maysaan, waan qaxaya, waan guurahayaa. Wuxuu ihi gobonnimo waxaa igaga soo hadhay dhaga adayg. Wax kale ma haysaana, bal islaamkan waxba ha ka sheegina, islaamka ha durina. Ninkii raba inuu islaamka ka baxo isagoo futuxuna iska tago, laakiin yuusan islaamka naga cambaarayn, diinta yuusan naga qasin, been iyo bakti ummadda ku habin. Wadaaddaha markay diinta maqluubinayaan iska ilaaliya. Caamada wadaaddaha dhaanta markay fitanku dhacaan waxaa lagu badbaadi jiray culummada muslimiinta waagi hore, laakiin hadda markay fitnooyinku dhaceen culimmadii baa horboodaysa fitnada, iyaga iska ilaaliya. Tusaale gaban baa idin siinaya. Wadaadku waxaa la doonayaa ummadda markay fitnadu dhacaan inuu qudwo u noqdo, uu noqdo nin lagu daydo oo wanaagga lagaga daydo. Waxay ummadda ugu yeedhayeen ay ummadda barahayeen ay 40 sano ummadda ugu yeedhayeen bay wadaadduhu ka shakisan yihiin, kumay qanacsano. Duruuf baa u geysay, waa professional shaqadaa ka gashay, laakiin kumay qanacsano. Bidaliil, nimanka Soomaaliyeed ee culummada sheegtee waaweyne hadda uun indhaha loo taago, carruurtoodu diinta ma baraane, jaamacada maadda ay geeyaan. Carruurtoodu diinta ma baraane, jaamacada maaddi ah iyo waxbarasha maaddi ay dhaqaalo dhan ku bixiyaan. Haddaad ummadda 40 sano hor taagnayd oo diinta wanaaggeeda u sharxaysay ood waxaad ummadda ugu yidhi aad ku qanacsan tahay, ilmahaada waddadaadii maad marisid. Marka hore ummadda diinta ugu yeedhay ama dacwada uu barahayo wuxuu duruuf baa u geysay, kama ahayn xirfad kaliya meherad kaloo ku shaqaystuu waayey, xoogo uu ka biil raadsanayay ee qanaaco muusan ku qabin. Hawsha inaad fahanteen baan filaya. Waxaad qanaaciya ku kalsooni ku qabto ummadda carruurtaada iska daayey, dadkaad ku dishaa gala soo wada. Soomaalida wadaadahda waaweyn dhan dib u fiiriya, ilaa man raxima rabbuhu, 90.5% carruurtooda waxay kula dadaalaan aqoonta maadiga. Limaada? Ifahansiiya, inaan fahmaan rabaa limaada, maxay ku dhacday? Aniga markaan taxliiliyey intaasaan dhaafin waaye. Abgaan maxay kula tahay?
Waxay u qaybsadeen inay xagjirnimada ilmaha ka ilaashanayaan.
Meel kalaad aadtay adugu okeelo kalaad qabtaa, anaaba ku dhaamayba, anaaba ku dhaamayba. Ma aha sidaas, sidaa ma aha. Sidaa adduunya jacayl wey. Adduunya jacayl waxaa ka daran meheradiisi buusan ku qanacsanayn. Nin kastoo markuu dukaan furto, dukaanka hadduu ku qanacsany wax kale ma raadiyo. Hadday hawshu iskugu hagaagto, meheradaas ay si fiican u kacdo oo uu ku dhaqan yahay, ma wax kale u raadiyaa? Xirfaddaa ma bedelayo. Xirfaddaa markay xumaato mid kale raadiyaa. Marka waa hilib buu ka raadiyaa, mar dhar buu galaa, mar badar buu aadaa, waaga dambe Safaricom buu u dhiganayaa. Hadduu kari waaya wuxuu gelaya wax la garan waayo oo kale. Wadaadduhu meheraddii ay wadeen bayse ku qanacsanayn oo maxay ugu jireen? Duruuf baa la gashay badankood, ilaa man raxima rabbuhu. Duruuftii marka iyo dhibkay soo mareen iyo dulinimadii bay dareensan yihiin. Waxay rabaan carruurtoodii waddadooda inay ka badbaadiyaan. Carruurtoodii bay rabaan waddadoodii ka badbaadiyaan. Waa aniga taxliilkayga. Abwaanku wuxuu leeyahay waxay ka baqayaan carruurta inay argixisa ka noqdaan, saasay maadiga ugu dirahayaan. Marka waxaan u jeedaa hadalkaa dheer muhiimaddiisu waxaa weeye diinkan islaamka inaan lagu xadgudbin. Ninkii ku dhaga asagaa wax ku noqon. Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Sacd Waqaas baynu soo maraynay.
In Allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu bi aakhariin. Diintan meeshaad u istaagtay kuu istaagi. Yaqiin bay u baahan tahay. Xasan Albasri baa la yidhi, maxaa diinta ugu khayr badan? Diinta waxay ugu wanaagsan ii sheeg. Wuxuu alyaqiin weeye, alyaqiin. War shaygan aad aaminsan tahay ee diinta macaan waa inuu yahay shay aad hubto ood Ilaahay ugu dhowaan ood ku dhimanayso. Bilaal ood garanaysa wuxuu lagu samaynaya, muxuu la taagnaa? Axadun axad, abadan. Wuu aaminay wax walboo dhaca inuu ka taga diyaar oo ma aha. Axadun axad, Khubayb. Idan waxaa weeye yaqiin baa loo baahan yahay. Idan shay nuur oo halka Ilaahay kuu geliyo ood ku dhimataa la doonaya. Ilaahayna marka niyadaada wanaagsan buu arkaa, waa kii kuu barakeeya. Marka adduunku wuu socdaa, ku ceeboobina. Odayga hawshiisii wuxuu hi gooban waxay kaga soo hadhay xooguu dhaga adaygaa laydinka rabaa. Isdhareejiya wax yar, sabra sabra.